Bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa maanta taageero mugyo miisaanle u muujiyey doodii ay 18-ka bishan baarlamaanka Ingiriisku ay ka yeesheen qadiyadda gooni-sutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Doodaas oo horseed ka ahaa Gavin Wilson oo ka mid ah baarlamaanka waddanka UK ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh waxa ay ku soo dhoweeyeen qalbi furan iyo laafiyow.
Waxaanu ka hadlaynaa aragtidayda aan aaminsannahay baarlamaanka dalka Ingiriiska oo soo dhigay mooshin lagaga doodayo qadiyadda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa xildhibaanada soo jeediyey aragtida. Somaliland muddo 30 sannadooda waxay doonaysay aqoonsi ay ka hesho beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo dal kasta oo ka tirsan caalamka. Somaliland waxay buuxisay shuruudihii dowladnimo, ayadoo 30 sannadood madax bannaanayd, soo qabatay doorashooyin madaxweyne, shan madaxweyne ay isbedeleen, golayaal baarlamaan ay isbedeleen, golayaal deegaan ay isbedeleen. Jamhuuriyadda Somalilandna maanta xaq waxay u leedahay in ay beesha caalamka ka hesho aqoonsi caalamiya, sida aanu uga qayb qaadanno siyaasadda Geeska Afrika.
Waxaa hambalyo maanta aan halkan uga soo jeedinayaa shacabweynaha Ingiriiska iyo baarlamaanka Ingiriiska ee sida dhiirigelinta leh uga soo jeediyey qadiyadda Somaliland ictiraafkeeda golaha. Waxaan aad iyo aad mar labaad u hambalyeynayaa xildhibaankii soo jeediyey mooshinka, Gavin Wilson. Waxaan aad iyo aad iyadana u hambalyeynayaa shacabweynaha reer UK ee sida diiran iyaguna arrintaa uga falceliyey. Annaguna aad iyo aad iyo aad baanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo kal iyo laaba oo aan Somaliland oo dhanka sida uga diraya baarlamanka Ingiriiska doodii ay uu soo bandhigay Gavin Williams ee ahayd in la aqoonsado Somaliland. Waan hambalyeynayaa, 100% baan hambalyeynayaa iyaga iyo ummadaha kale ee caalamka ee u ololeynaya in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland ee 31-da sano imanka gashay gooniistaageedu. Horena Ingiriiska 60-kii uga qaadatay calankeeda, ayagoo walaalnimo jacayl u geeyey Koonfur. Koonfurina abaalgudkii wixii ay samaysay ciddii markaa joogtay ay garanayso. Anugu waaban soo gaadho, dee waxbaan ka garanayaa wixii lagu sameeyey dadkan. Waa ti dayaaradaha iyo bambooyinka lala dhacayey ee markii macaa dadkii Soomaaliyeed kala wiswiseen Hargeysa bambooyinka la dhacayeen, waxa looga doonoo laga soo karaystay South Africa dad calooshooda shaqaystayaala. Kuwii baa weliba soo hadlaya oo leh faragelin baa Soomaaliya lagu samaynaya. Soomaaliya annagu ma nihin, mana noqonayno, mana noqon doono, weligayana noqon mayno.
Xildhibaanada baarlamanka ee Ingiriiska bartaas oo aad iyo aad dad qiimo leh ay ka hadleen, iyagoo ka hadlaya gooni istaagga Somaliland, waannu taageersannahay. Waxaanan ku taageeraynaa inay qof kasta Ingiriiska oo kow ka yahay iyo dhallinyarada Soomaaliyeed Ingiriiska joogta iyo dad iyo caalamka oo dhan oo leh wax inayna taageeraan oo ay Jamhuuriyadda Somaliland gooni istaaggeeda inay nagu taageeraan, iyagana waan ku raacsanay arrinkaa ay soo bandhigeen.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa ama u bogaadinayaa baarlamaanka UK oo iyagu noqday baarlamaankii ugu horreeyey ee ka dooda inay Somaliland la ictiraafo. Sidaas daraaddeed waxaa kaloo aan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa, aan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan fariin u dirayaa ay tahay inaanu ka fadhiisan ama uu juhdi iyo dadaal dheeraada geliyo sidii ay Somaliland u noqon lahayd dal madax bannaan oo ictiraaf ka hesha caalamka intiisa kale. Waana qaran in badan jiray oo ku dhowaad 30 sano wixii ka badan jiray. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dadaalka halkaa ka sii wad, insha Allah ictiraafka Somaliland insha Allah wixii doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan barta fariin uga dirayaa ah: mudane madaxweyne, dadaal baad samaysay aada u dheeraad ah oo fiican oo Soomaaliya kaga qaylisiiyo ay la yaabtay. Bartaa kaga wad baan leenahay. UK-na mid baan u diraya, waxaan leeyahay UK-na baarlamaankeeda dooday ugu horreysay ka doodeen Somaliland waxay ahayd in aada shucuurta lagu muujiyo oo aada shucuurta aada lagu muujiyo oo loo dabaaldego, maadaama oo ay cid kasta oo Somaliland tacaddi ku haysaa ay kaga qaylisiiyeen. Anu maanta halkan madaxweynaha fariin uga faraya, waxaa leeyahay: madaxweyne, dee waxaad ku guulaystaad nasiib u yeelatay inaad kaga qaylisiiso madaxweynihii Farmaajo.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa qurba joogta reer Somaliland baarlamaanka soo iclaamiyey In Somaliland ictiraaf ay hesho oo beesha caalamku ay ictiraafto, aad iyo aad baan raygaan u soo dhaweynayaa. Kolley qarannimada Somaliland waxay mudan tahay in caalamku ictiraafo. Ilaahay baa ictiraafka bixiya, Raxmaanka ayaa ictiraafkeena siiyey, laakiin inay dowladuhuna ayidaan ayuunbaa ka muhiima.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.